Dadka shacbiga reer Puntland, madaxdooda oo uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Deni, guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ku mashquulsan nabadda iyo xasiloonida Galmudug ay muddo haysatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa inay 20, haddaanan khaldanayn, 21 ay jirsatay. Intaa ka bacdi, Puntland waxay astaan u tahay, oo runtii anigu aan dhahaa astaan waxu tahay tayada dadka Soomaaliyeed. Oo Puntland oo anigu Boosaaso waa arkay intaan qaxu dhicin, Garowgana waan arkay, Gaalkacyana waa joogi jiro oo siddeetamaadkii baan, 79-kii, 80-kii baan shaqo qaran ka ahaa. Dib baan ugu noqday, waan arkay Boosaaso, Qardhana waan arkay, Garowgana waan arkay. Anigu waxaan ka fiirinaya ingenuity-ga dadkeenna Soomaaliyeed, tayada ay leeyihiin oo ay ku dhisi karaan si deg deg ah deegaano, nololna ay uga tisqaadi karto. Runtii Puntland taasay tilmaan u ahayd. Waxaana ka rajaynaynaa inay tilmaantaas deegaano badan oo koonfurta ah inay kaga daydaan runtii deganaanta, isu tanaasulka iyo in nidaam dawli ah lagu kala baxo. Aad baan ugu dhiirigelin lahaa dadkan southka oo laga bilaaba ilaa Galmudug ilaa koonfurta ay noqoto nidaam aynu kaga dayano Puntland. Intaa markaan ka baxo, haddana dhanka kale Puntland hadda xil weyn baa saaran oo xil ka saaran inay oo ah qofka hadduu yidhaha anugu hooyadii baan ahay, hadda hooyada waxaa laga rabaa ayada ruuxeeda samir badan iyo tanaasul badan iyo waxaa laga rabaa wax badan oo dhimrin ah inay u samayso dadka kale. Taasna runtii Puntland waa laga rabaa. Dalkeennu weli nidaamkiisu ma degin, nidaamkan federalismku ma degin. Waa nidaam dadka hadda madaxda joogaa oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre aad moodid runtii inay duulaan ku yihiin inay dumiyaan nidaamkan federalismka ah oo dalka muddo kaana qaadayay. Waxaanan ku talin lahaa nidaamka keliya oo hadda najaxay oo dhumuc yeeshay waa nidaamkan Puntland, inaad mar walba u istaagnaataan nidaamkan federalismka inaad difaacdaan oo uu noqdo yacni manbaca, yacni defenska ugu dambeeya oo aan la mari karin. Intaa haddaan ka baxo, waxaan Jubbaland baad moodaa in xiisadeeda iyo xaraaradda iyo aynu u qabno contending, waxa la yidhaha contending marka electionku jiro waa xamaasad badan yahay, waa isqabqabad badan yahay. Dalkan ruuxiisa Maraykanka waad aragteen oo doorashooyinku mar kastaba xamaasad bay leeyihiin. Innaga waa laga yaabaa dhan qabiil inaynu u aadna xamaasaddaas oo diversiska aynu leenahay oo dadkeennu qabaa'ilka uu ku tirsanayo inay nala gashay xamaasaddii waa dhici kartaa, laakiin lama biciidsan kara any kind of election inuu leeyahay yacni xasaasiyadda iyo spiritka iyo anaa ku badinaya iyo anaa ku badinaya. Wax kastaba ha ahaatee, anigu Axmed Madoobe Axmed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, aad baan ugu ammaanayaa runtii intuu soo waday 4-tii sano iyo intii ka horreysay. Kismaayo deganaan bay yeelatay, inkastoo degaano badan ka maqan yihiin. Haddana waxaynu u baahnaa waa deganaan. Qof ahaana anigu codkayga waxaan siiyey Axmed Maxamed Islaan baan siiyey. Maxaa yeelay dhinacyada waa inaad dhinac dhacdaa, inaad iska soo taagnaatid wax micnaha ma samaynayso, iilna u noqon mayso gobolka. Haddana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay xaggiis Khayr baynu Jubbaland ka rajaynaynaa, hoggaan degan baynu ka rajaynaynaa. Axmedna inuu ku soo noqdo oo madaxweynihii 4ta sano soo socota uu noqdo. Xiisadaasna aan siisan 4 sano kabacdina aan idhaahna, war Axmed, meeshii waa gaamurtay, hadda wixii hadda ka dambeeya oday baa tahay, naso. Laakiin afartan hadda la siiyo anigu aad baan u qabaa, waana soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo iskugu jira aqoon-yahaniin iyo dad khubro ah oo dhanka fiican businesska. Haatana waxaan rabaa inaan idinkugu yeero nin ka tirsan dalka nala degan Columbus, Ohio hadda, oo ah reer Soomaaliya, kasoo shaqeeya Soomaaliya arrimaha businesska iyo dhaqaalaha. Ila soo dhaweeya, magaciisa waxa waayaan Xaaji Ibraahim. Kusoo dhawo microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda quruxda badan oo aynu ku maamuusayno 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa marka ugu horreysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leenahay shacabka iyo dowladda Puntland iyo madaxda Puntland, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 21 sano guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka Puntland bishii Agost 1deedii 1998dii. Waxaan leenahay hambalyo. Marka labaad, waxaan leeyahay Soomaaliya dhammaanteed ha noolaato. Maamulka Puntland, sidaan ognahay, waa maamul ka mid ah Soomaaliya oo maamul ka go-an ma ahan. Marka sidaa daraaddeed anugu halhays waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, waxaan ku daraa Soomaaliya nabad iyo midnimo ha ku noolaato. Tiibaa haddana ku celiya, waxaan leeyahay Soomaaliya nabad iyo midnimo ha ku noolaato. Intaa kadib, walaalayaal, dadkii iga horreeyey ayaa ammaanta iyo sharafta maamulkeena ama dowladdeena Puntland ay leedahay halkan ka akhriyey, na wax badan ku darimayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxdii ka soo shaqaysay maanta intuu halkaas soo gaarsiisay, inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, oo hadda ugu dambeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Aw Maxamed Deni. Waxyar waxaan rabaa inaan ku noqdo, wax yar ka idhaahdo taariikhda Puntland iyo sida loo aasaasay. Kulle dadkii horreyn oo ka hadleen dowladda Puntland, sidaan wada ogsoonahay, waxaa la aasaasay markii Soomaaliya burburtay oo laysku keeni waayey baa dadkii gobollada halkaa deganaa waxay ku tashadeen inay maamul samaystaan. Wuxuuna aasaaskiisu ahaa in saldhig looga dhigo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah inay aasaas u noqoto. Falilah alxamdu, waa lagu guulaystay, wayna ku mahadsanaayeen dadkii arrintaa ka shaqeeyey oo int qaarna nool yahay, qaarna hadda uu dhintay. Aad iyo aad bay ugu mahadsanaayeen. Innagana sharaf bay inoo tahay maanta inaynu halkaa ugu dabaaldegayno 21 sano kadib markii dowladdaas halkaa lagu aasaasay. Sida aynu wada ogsoonnahay, dowladda Puntland taa kama ay harin oo ilamaa madaxtooyada Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 2006dii waxaa madaxtooyada Soomaaliya ugu horreeyey oo ilaa burburkii Soomaaliya 91dii ka dambeeyey madaxweynihii Puntland Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, ayuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo madaxtooyada Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed ay fadhiisato ayuu ahaa. Taas oo aan iska imaan oo aan ku imaan baryo iyo hadal iyo aan ku imaan, laakiin reer Puntland dowladooda iyo shacabkooda ay ku bixiyeen naf iyo dhiig iyo maal iyo cilmi iyo caqli, habeeno badan loo soo jeeda ay ku bixiyeen, ay halkaas ku gaareen oo madaxtooyada Soomaaliya. Waana ballanqaadkii Puntland oo ahaa Puntland inay ahaato Hooyada federaalka Soomaaliya. Iskama bixin magacaas hooyada federaalka, laakiin walaalayaal, waxaa ku baxay dhiig tiro badan oo waxaynu xasuusanaa dhaqaalihii dekedeena Boosaaso ka soo baxayay iyo ciidamadeenii Puntland inay inta ka baxeen ilaa Boosaaso, ilaa meesha ugu dambaysa Puntland ay ka soo baxeen, Xamar inay galeen, ay halkaas joogeen iyagoo dowladnimo Soomaaliyeed raadinaya iyo midnimo Soomaaliyeed oo ay halka ka raadinayaan, ay sidaa ay halka ku tageen. Waana wax wada ogsoonaha maanta to aynanu ku faanayno. Alxamdulilah, Ilaahay madaxdii ka soo shaqaysa oo ugu horreeya Cabdullaahi Yuusuf ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo. Walaalayaal, marka intaas waxaan leeyahay waa sharafta aynu maanta u dabaaldegayno oo aynu maaragtay wax Soomaaliya ay ku faanaysa ay tahay, Soomaaliya ay ku faanaysa ay tahay. Wax yar marka waxaan rabaa talooyin inaan idhaahdo, laba kelimo oo talooyin inaan idhaahdo oo maamulka hadda jooga ama maamulada ka dambeeya aan ka idhaahdo. Cadaaladda markaa idhaahdo, dowladda Puntland madaxdeeda waxaan filayaa mikrofoonka halka caawa ku hadlaya in ay gaadho fariintaydu ama maamulka dowladda Puntland ama shacabka Puntland. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaheena iyo dowladeenna, baarlamaanka Puntland dhammaantood inay horta cadaaladda ka shaqeeyaan oo si maaragtay sida hadda gabadhii halkan ka hadlaysay, magaceeda garan may, uga hadlaysay waxyaabaha dhacaya oo hadda kufsiyadoo kaleeto, waxyaabaha dal gudihiis ka dhacaya inay dowladdu wax ka qabato. Sidoo kaleeto waxaa jira waxyaabo badan ay ka mid yihiin sinaan la'aan dadka mujtamackooda dhex muuqan, inay dowladdu wax ka qabato. Taa cadaaladda haddaan u gudbo, dhanka doorashooyinka waxaan leeyahay dowladda Puntland maantito aniga run ahaantii lama qurux badna 21 sano kadib weli inaynu wax ku soo dooranayno odayaal dhaqameed iyo baarlamaanka inoo soo xulayaan. Inay dowladdu marka ay ku tilaabsato doorasho qof iyo cod ah ayaan ka codsanaynaa talooyinka noocaasa. Waxaa kale oo aan maaragtay dowladda Puntland aan tala ahaan ugu soo jeedinayaa midnimada Soomaaliya waa inoo muqadas. Markaas sidaa daraaddeed fadlan dowladda haddii fariinteedu cidda ay gaarto ama dowladda Puntland, waxaan kula talinayaa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Anigu shakhsi ahaan anoo codkayga ku hadlaya oo aan cidna matelin, waxyaabaha aan dhibsaday waxaa ka mid ah dowladda Puntland ama maamulada kaleeto. Walaalayaal, waa inu role model u noqono weeyaan maamulka dowladda Puntland. Innaga ugu horreynay, waa hooyadii federaalka. Marka in la yidhaahdo in maamulada kale ay nagu daydaan baa loo baahan yahay. Marka in la yidhaahdo dowladdii federaalka ahayd baan u jarnay xiriirka u jarnay, run ahaantii kole anigu shakhsiyan anoo codkayga ku hadlaya. Marka sida daraaddeed waxaan leeyahay midnimada waa muqadas inay ahaato dowladda federaalka. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa Jubbaland, walaalayaal, waa maamul ka mid ah dowladda federaalka ah Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu towfiiqda waafajiyo oo si midnimo leh oo aan dhiig ku daadan oo qurux badan ay doorashadooda ay ku dhacdo. Mar kale waxaan leeyahay dadka reer Puntland meelay joogaanba hambaliyo, hambaliyo 21 sano guurada ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Waxaan leenahay hambaliyo Puntland, waxaan leenahay ha noolaato Soomaaliya, midnimo iyo ha ku noolaato iyo nabad ha ku noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, caawa aad iyo aad baa loo qurux badan yahay. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiya walaashay Kowthar, walaalkay Yuusuf, dadkii soo qabanqaabiyay xafladdan sharafta leh. Runtii aad iyo aad baa kulligiin ba u qurux badan tihiin. Farxadna waa aad iyo aad in la xuso runtii Puntland iyo waxay qabatay Puntland iyo inay hooyadii qaranka tahay. Waa wax aad iyo aad farxad leh in isku yimaado oo runtii lagu farxo. Marka aad iyo aad baa kaana kulligiin idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax yar ka taabto Puntland. Iyo dadku waxay dhahaan say u badan tahay Puntland waa hooyadii qaranka. Yacni wixii keenayna waa in la isweydiiyo maxaa ka dhigaya hooyadii qaranka iyo aabihii, qofaa ku daray iyo aabihii. Marka maalin hore waxaan dhegeystay, aniga xitaa runtii ma ogeyn, kor baa ka maqan laakiin ma ogeyn runtii, laakiin waxaan dhegeysanayay khudbad uu akhrinayay Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dowladda federaalka, uu ka taabanayay runtii heerkii ay ka qaadatay Puntland dowlad dhiskii. Wuxuu yidhi markii dowladda la dhisayey, dowladdii weliba Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan markii la dhisayey, dowladda federaalka dhanba dhaqaalaha ay ku socotay waxay ka imaanaysay dekadda Boosaaso oo lacag 240,000 lacag baa u malinaya bas bay dowladda dhan ku dhisnayd. Askartii ugu horeyna la diiwaan geliyey waxaan u malaynayaa inuu ahaa askar kooban oo 400 askara baa u malaynaya inay ahayd oo ka yimaaday dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland. Marka taas runtii waxay kutusaysaa lafdhabarta dowladda federaalka inay u tahay iyo Soomaalinimada inay u tahay Puntland. Taasna wax aad iyo aad loogu farxo runtii. Saa ula socotiin haddana, insha Allah, wax yar haddaa ku daro, doorasha hadda ka socota Jubbaland, insha Allah walaalaheena ayagana u ducaynaynaa Jubbaland doorasho sharaf leh inay ka dhacdo oo nabad ah. Marka aad iyo aad taasna waan sharfayaa. Hal wax yar baa rabaa inaan ku dhammaystiro, insha Allah. Sabtidan soo socota waxaa imaanaya, insha Allah, xildhibaan baa magaalada imaanaya, Xildhibaan Suleymaan, insha Allah. Wax xaflad loo qabanaya Sabtida waaye, insha Allah Ceerigaabo baa lagu qaban doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, intii awooda iyo intii kasoo qaybgeli kara, insha Allah, inay yimaadaan. Walaalkeen Macalin Aadan oo nala jooga oo malaynaya maanta, Macalin Aadan. Marka insha Allah xafladdaasaan kasoo qaybgala fadlan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, insha Allah. Kulligeen aad baa u qurux badanta. Ilaah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah oo aan siinayo 2 daqiiqo. Waxyar dulqaad. Haatana waxaan u yeerayaa Yuusuf Maxamed Baayo oo aan siinayaa 2 daqiiqo. Jubbaland.
Aad u mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa meesha horta waa aad bay u shidan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkii xafladdan qiimaha badan noo soo agaasiimay iyo kasoo qaybgalayaasha, dadkan quruxda badan, wejiyadan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilashaba leh, akhyaarta kaloo halkan fadhido, odayaasha dhammaan. Intaa kadib, heeso badan baa la qaaday. Puntland waa laga sheekeeyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay iyo waxqabadkeeda intaba. Heestii ugu dambeysay waxay ahayd "Puntland ku dayo shacabkeeda". Su-aashtaal waxay tahay marka, maxaa shacabkeeda aga dayanaynaa? Waa inaa isweydiinaa. Shacabkeeda waxaa aga dayan karnaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa, "Shaahid baa ka fiican sheeko." In lagu sheekeeyo oo lagu yidhaahdo Puntland waa sidaas, waxaa fiican qofka inuu indhihiisa ku arko. Aniga shakhsiyan reer Jubbalandna waa ahay, reer Puntlandna waa ahay. Inta badanna waa ogtihiin, Jubbalandna waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Puntland waxaa la asaasaa layidhi 1998-dii Augosto 13-keedii. Waxay ka koobneed shan gobol iyo degmo. Soomaaliya burburkii markuu ka dhacay oo jaanta furan ay noqotay, dadkii la isbaabaashay, qolo walba meel bay aaday. Reer Puntland waxay ku fikireen dadkooda say u badbaadin lahaayeen. Waa lasu yimid, waxaa lagu fikiraa awalan in dadka la badbaadiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nabadqaba nebi ammaano." Qof aan nabad haysanin nebi maba ammaani karo, sooma? Waxaa lagu ballamay dadka in la badbaadiyo, nabadgelyo la raadiyo, kadib tacliin iyo waxbarasho iyo wax ka horeysa nabadgelyada. Saas daraaddeed waxaa dhacday marka Puntland markii la dhisay kadib, Puntland waxay noqotay gobolka labaad ee Soomaaliya oo ka badbaaday dhibaatadii dhacday. Waxay kaloo noo noqotay annaga astaan bay noo noqotay, maxaa yeele haddaysan iyada jirin, Soomaaliya oo dhan waxaa loo arki lahaa inay tahay meel wada fowde oo dhibaato ka taagan tahay. Waxaa kaloo Puntland u qaxay oo wax ka faa'iiday dadkii koonfurta Soomaaliya ka qaxoo idil oo ka helay deeganaasho, soo dhoweyn, walaaltinimo, wax wadaag, iyadoo aan loo fiirinaynin xaguu ka yimid, aan loo fiirinayn mataqaanaa in la faquuqo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii laga faa'iiday ahayd. Waxaa kaloo iyadana noo muuqato, for example, 14-kii Oktoobar qaraxii markuu ka dhacay Soobo, Puntland waxay ahayd gobolkii ugu horreeyey oo Soomaali oo isxilqaamo oo Muqdisho geeyo dhaqaalo loogu deeqayo dadkii dhibaatada ku dhacday. Taas waxay noo caddaynaysaa sideedaba hadduu meel maamul ka jiro ama nidaam ama system in wax uun laga faa'iidayo waxay noqdaanba. Marka anuu hadalka soo koobaayo, waxaan rabaa inaan u hambalyeeno shacabka reer Puntland oo hadda galay 21-kii sane.
Maamulka iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Waxaan rabaa marka inaan laba kalmoo yar oo tale u soo jeediyo shacabka reer Puntland. Waxaan dhihi lahaa, nabadda iyo xasiloonida ay haysataan 30 sanee Soomaalida inteeda kala raadinaysaa, geed aan loo fuulina ma laha, ilaa haddana waa la soo qaban lahay. Dadka Puntland waxay ku soo kacaan nabad, waxay iskuul ku aadaan nabad, waxay ku shaqo tagaan nabad. Adduunkana maanta baadigoob bay Soomaaliya ugu jirtaa nabadda aan xaqa u leenahay inaan ku noolaano in la helo. Idinka waxaad ku hesheen si fudud, laakiin hadda baryahan dambe waxaa moodaa in nabaddii ay si fudud gacantooda ga bixi rabto. Marka waxaan dhihi lahaa nabadda ha la xagsado. Madaxda Puntlandna waxaan dhihi lahayn waa nasiib badan tihiin, sababtoo ee shacab dhaga nugul, isjecel, istaakuleeyo, aan isfuquuqin, aan kala xirneen, aan isdhibaateenin baad madaxa u tihiin. Shacabkaas waxay mudan yihiin in mataqaanaa waddo hagaagsan lagu hago, horumar la gaadhsiiyo, waxay xaqa u leeyihiinna la siiyo, canshuurta ay bixiyaan ay helaan beddelkeedii, waxbarasho, caafimaad, nabadgelyo, faayadhowr, waxyaabo badan. Waxaa kaloo ayadana raba inaan ku daro, Puntland waxyaabaha u badbaaday waxaa ka mid ah, anigu muddo badan baan ku noolaa Boosaaso, Qardho, Garow, dhulkaasoo idin dugsi sanaan kaga soo baxay, waana aqaanaa si fiican, laigama sheekeynayo maanta Puntland waxa ay yihiin bulshadeeda. Waxaan rabaa marka inaan u sheego waxyaabaha la yaab kala waxay tahay xooggii korontada ummadda Soomaaliyeed eene baa Boosaaso ilaa hadda ka shaqaynaya. In la sii dayactira ma ahan, waxba lagama qaadanin. Biyihii dowladdii dhexe ee gelisay baa weli shaqaynaya. Waxaa kaloo inaan raba inaan kusii diro, haddii si loo fiiriyo Puntland waa gobollada ee waxay ka mid tahay gobollada dowladda Soomaaliya aysan wax badan u qaban. Laamiga Garoowe isku xira Boosaaso iyo tekadaas oo aan dhammaystirnayn, wax kaloo weyn ma jiraan. Wixii ka dambeeyey waa ognahay waxa ku soo siyaaday, annagoo dhan markhaati baan ka nahay. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, nabadiinana xagsada iyo horumarkaa haysataan. Asalaamu calaykum.
Waxaan u yeeraynaa ugu hormaraynaa Hibo Cusmaan. Waxaa noogu xiga Deeqo Aadan. Waxaan u yeeraynaa Farxiyo Shirwac.
Sacabka xoojiya xirfadan aa ujeedaan oo quruxda badan. Dad baa u dhafray, waqti geliyey, meel geliyey, waa laydinka farxiyey, waa la isxilqaamay. Marka sacabka nuxur u yeela, siiba dhanka ragga. Gabdhaha maasha Allah mar walba waa firfircoon yihiin.
Shacabka ku bakayl. Waxaan u yeeraynaa Fardowso Gaas. Waxaa noogu xiga the one and only Maxamed Barstamo.
Soo gunaanidaynaa Dhaanto Group aw dhalinyaradii.
Waxaan siinaynaa ugaaska 2 daqiiqo. Soo dhawo mikrofoonka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Can you guys hear me? Hello. And caawa waa habeen weyn, waa habeen muhiim ah, waa habeen dhammaanteen gaar inoo ah. Waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadii dowlad ka mida dowladaha aadka iyo aadka u tunka weyn ee ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Puntland State of Somalia. Canuga yarkaa marka uu dhasho wuxuu soo maraa sanado gaar ah oo kala muhiimsan. Marka hore wuu socod barta, wuu fadhi bartaa, garguurad iyo socod. Da'a marka waxaa jira muhiim ah, cunuga muhiim u ah. Tusaale ahaan da'da 15 oo qaangaadh ah muslimiinta xaggooda, 18 oo Maraykanka asagana qaangaadh ah oo adult ilmuhu ku noqdo, iyo 21 oo ah inuu qof ku noqdo qof mas-uul buuxa ah. Caawa Puntland waa 21 year old. Let's give it up for Puntland, guys. Waxaan leenahay Puntland ha jirto, ha joogto. Waxaan u hambalyeynaynaa dhalashadeeda, sanad guuradeeda 21aad. Dariiq saxay furtay oo waddankeena horay u furtay, federaalka ay aas-aastay, nabadgelyada ay keentay, waxayna fahansiisay dowladnimadu waxay tahay. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay better state because of Somalia, Puntland State of Somalia. Thank you so much. Hadalka ma badanayo. Marka waxaa weeye waa mahadsantiin dhammaantiin, aad iyo aad mahadsan. Thank you.
Hal qof oga yeeran halkan waxaan uga yeerayaa Khatra Faysal, aan raba inay ku hadasho kelmadda gabdhaha dhallinyarada ee ku koray qurbaha. Soo dhawow.
Bismillah. My name is Khadra Faisal Dagawel. I am the daughter of Faisal Dagawel and Hiba Usman Omar. First of all, happy 21st anniversary to Puntland, land of peace, prosperity, and great government. I'm wishing many more years to come, inshallah. I am studying medical sciences at OSU, and I want to send a message to the youth here in this room. We need to take education and the opportunity here in America very serious. Our parents are immigrants. They came from hardship, and we have an obligation to take education very seriously. As young Somali American women, we need to be connected to our beautiful people and our land, and I believe the way to do that is education. I love Puntland and all other parts of Somalia, and I wish them great peace, prosperity, and a good future ahead of us. Puntland Guul iyo Gobanimo, thank you all.
Inaan u yeero Cabdulqaadir Timajilac oo inoo sixi doono caawa wixii halkan ku khaldamay. Soo dhawo Cabdulqaadir stageka.
Asalaamu calaykum. Hadalka waa dhammaaday, marka waa dhameeyey. Yaa erey kaftana baan ku furayaa hadalkayga. Weligan reer Markood maahmaahahaya ma maqasheen? Yuusuf ha fiirinina. Reer Markoodku waxay leeyihiin siyaaro la yidhaaho Cusmaan, waa kaftan. Marka Cusmaanka waa jecel yihiin, waa isweydiiyaa: Cusmaanka maxaa ka dhiman? 5 bilaa ka dhiman, waa dheer tahee, 5 libaa ka. Cusmaanka markuu soo dhawaado waxay yidhaahdaan: sana joog, siyaaro joog. Qofkii Cusmaan jooga kii kala jooga nasiib buu leeyahay.
Yaa haddaan xafladii sanadkii hore joognay, tanna joognay, waa alxamdulilah. Sana joog, sanad kalena joog, siyaarada xafladii Puntland soo wax weyn maaha. Yaa caawa waxaan islahaa khudbadaada iyo xigmadaada haddii dhowr erey kugu hareen, dhinacan ha u badnaada iyo gabdhaha sidaa u soo ajiibteen, isaa tihiin, isaa wax u maamusteen baan aad ugu qancay. Dhinacan ragga xoogaa way marnayd, laakiin hadda ragga waa soo batay. Marka idinkuna waa ku jirtaan, isha waa ismarinaynaa labada dhinacba insha Allahu. Taariikhda Puntland waa laga soo sheekeeyey. Dadkii halkan ka hadlay caawa si fiican bay u dhigeen, waa qodobeeyeen. Federaalka waa la taabtay, Puntland waxay ku fadhida waa la taabtay, Soomaali waxay ugu fadhidana waa laga hadlay. Laakiin waxaan rabaa hal eray oo aan xasuusnaa inaan dib u celiyo xoogaa taariikhda igana raallahada, waxay qalbigiina dhegiina isiiya. 93-dii Soomaaliya intii garanaysa, da'da yar haddaan ka saarno, waad garan kartaan meeshay joogtay: chaos, dowlad la'aan, civil war, colaado aan damayn, meel loo socda lama aqoon. Soo maaha? Miyaa isku diidaynaa taa? Annaga Ilaahay ha u naxariista gabadha caawa halkan ka hadlaysa, haddana halka taagnays, na Aadan Xirsi xasiiso, adeer Aadan Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto, Atlantu joogay markaas. Fariin buu noo soo diray wax alla wixii Midwest iyo gobollada jooga ee Southka inaan Nashville isugu nimaadno. Xafladaas iyo sumaatikaas iyo ololahaas iyo isugeeriddaas cidna uma dirin. Dadkii ka soo jeeday Puntland ku abtirsanayo dhan baanu 4 hameen uu meeshaana dhex fadhiyay. Wuxuu yidhi: "Waa idin dhegaysanaya, taliya, hadla." Ma u hadla, "Waan idin dhegaysanahayaa, dadkii u taliya." "Maxaa adigu hadli weyday?" baa la yidhi. 80 iyo intaasoo sanaan jiraa buu yidhi. 50-kii iyo xoogaagii yaan Gaalkacyo la ii bedelay buu yidhi. Guri cariishaan ka dhistay buu yidhi. Xigmaddaa dhegaysta. Gurigaygii Xamar baa la ii soo bedelay, sargaal baan weligay ahaa, kuma noqon, ma weydiin, meeshii ku burburay buu yidhi. Nin baa ii yimid buu yidhi, hebel hebel la yidhaha. Ninkii buu sheegay, ninka waa garanaya anu magacii iyo wuxuu yidhi: "War gurigaan meesha ku rafaayo oo iska baaba'ayo, maxaad ka dabcda?" "Janan baan ahay," buu yidhi, markaas jenaraal baan ahay. "War qaadaan ir," buu yidhi, "waxaa ma rabnay meeshaan gee, aduu qaada, hadduu wax kugu tarahayaan ku iri," buu yidhi. 80 iyo intaasaan jiraa, xoola asagii baa igu soo haray buu yidhi. Markaan soo qaxay, cariishkii aan Jibriil u soo nacay Ciise baa igu soo haray buu yidhi. Idinka xooggiinnii haysta, da'na yar, waxna qabsan kara, dhulkiinna dhista buu yidhi, wax qabsada. Anigu maba joogi doono. Caawa waa mootan yahay, Ilaahay jannada ka waraabiyo, wax weyn buu qabtay. Xigmaddaas see baad u aragtiin caawa? Waa 93-dii, 98-dii baa la dhisay Puntland. Ilaa maalintaasay soo dhirindhirinahayeen iyagoo wada odayaal ah, islaama xanuunsan, isima ah, say u soo wadeen ilaa ay xididada u taageen oo dhiseen. Dadkaasu inaan u ducayno, intooda nool karaamayno, xusno, Soomaali sidii halkaas ay uga soo janqaadi lahay, Soomaalida luntayna aan ka raadinno, annaguna aan isbadbaadinno, dadkeenna aan badbaadinno. Mahmaah baa meesha maalintaa laga sheegay. Waxaa la yidhi: "Ka soo qaad dhulkeenna maxaa ka baxa?" Waxaa la yidhi: "Dhagax. Dhagax haddii la kariyo oo biyo la saaro, miyuu karsamaya?" Maya. Asaga inaan karsanno imaansanno wey, soo aan dhulkeenna u gaarsiino mooskii cambihi aan ka soo qaxnay. Marka maanta anigu dhulkii waa soo maray. Qudaar laga keeno meel kale ma jirto. Mooska lagama keeno meel kale, cambaha lagama keeno, qudaar meel lagama keeno kale. Qudaarta laga cuno maanta Puntland bay ka dhex baxdaa. Dadka waxaan u xusayaa, waa maatinta, waxaan u xusayaa taariikhdaas 98-dii foundationka iyo arrinta bilaa la furay. Intaas oo sano baa la soo waday, caqli iyo talo iyo kan waraynu kala badbaadino dadkeena marka hore, si aan u badbaadino dadkeena, wax ugu samayno, isu daba qabanno. Erayadii uu erey maalin isticmaal, wuxuu magaalo magaalooyinka Puntland ka mida buu sheegay nin odaya: "Meeshii anaa soo maray, xataa musqulaba ma lahayn," buu yidhi.
Magaaladii baan tegayoo saddex bas waa inaad kala raacdaa. Hadda jidad baa loo sameeyey magaalada kusoo wareegaya. Marka waxaan ula socdaa, waxaas loogu socdaa, binu aadamku hadday xooggooda, caqligooda iyo murtidooda iyo maskaxdooda si caafimaad qabta oo aan fidma ku jirin oo dadnacayb ku jirin oo cuqdad ku jirin ay dabcaan inay wax u qabsadaan, waxay rabaan bay gaari karaan. Puntland degmooyin badan oo ka mid ah maalintii xorriyadda la qaatay bay ka horumarsanaayeen 30kii sano dowladdii markay duntay Soomaaliya. Maanta Puntland saddex airport oo international oo caalami ah oo diyaaraduhu kasoo degtaan bay leedahay. Dadkaa dhisay, dowladda ma dhisin. Developmentiga intaa tira la-egna hay-ad dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo dhistay ma jirto. Shacabka Puntland baa dhistay xiray. Wasiirkii duulimaadka halkan noogu yimaan dhaweyd wuxuu yidhi, "Anugu pilot baan ahay, aviationkan ku aqaana." Cali Jaaco waa isla joognay. Boosaaso iyo Garoowe labada airport, Gaalkacyana waa dhisaynaa. Diyaarad kasta oo caalamka miisaan kastana waa ka degan kartaa iyo runwaygeeda. Dadku ayagaa dhistay. Waxaana laga rabaa marka Puntland inay nabad tahay waa la sheegay, inay wax qabato waa la sheegay, inay qaangaarto 21 jirsatayna waa la sheegay. Laakiin qofku Hindida waxay yidhaahdaan, haddii if you don't know where you come from, you don't know where you're going. Haddaynaan aqoon meeshaynu ka nimid, waxaynu soo marray, wixii laga soo maray, waxaan oo aan ilowno oo aan privilege u qaadano waxa kan iyo wixii laga soo maray meesha ka saarno, waxaan la mid noqonaynaa carruurta Maraykanka oo halkan ku dhalatay oo waxa Maraykan ay ku haystaan iyo barwaaqadaba aan la soconin oo iska bilo privilege isaga haysto midna arag for granted bay u haystaan. Waxay u haystaan waxaan laba wey karin. Nin senator ayaa dhexda hadlaya, Flake, Senator Flake oo Arizona, wuxuu yidhi, Harvard buu ka hadlaya, wuxuu yidhi, "Are we tired with freedom and wealth and privilege? Miyaan ku daallay?" buu yidhi. Marka inaan ku daalla ma ahan. Waxaa la rabaa maalin walba inaan xasuusano meeshaan ka nimid si aan u gaarno waxa aan rabno, si aan steps u qaadno, si aan hore ugu soconno. Maamulka cusub iyo madaxweynaha iyo dowladda cusub comment yar baan ka bixinayaa. Anigu aad baan ula socdaa sida stepska u socdo. Aad iyo aad waxaan satisfied ugu ahay stepka uu ka soo bilaabay. Stepka uu ka waa waxaa laleeyahay soo gaabi, laakiin nin baa wuxuu yidhi war ay haye ya. Marka madaxweynaha Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, President Saciid Cabdullaahi Deni, our president, kalsooni badan baan ku qabaa markaan fiiriyo stepskiisa. Anigu shaksiyan iyo dadka intaan gaarsiinayana waa kula hor fadhiistaa, waa u sheegaa arrintaa. Miir baa iiga muuqda, wisdom baa iiga muuqda, miisaan baa iiga muuqda, hoggaan baa iiga muuqda, tala bixin baa iiga muuqata wanaagsan. Annagu waxaan nahay shacabka Puntland. Waxaana laga rabaa isagaa kabtan ah. Weligiin ma maqasheen "We cannot change the pilot on the sky"? Haddaan diyaarad saaran nahay oo pilotka iyo shacabka isku xanaaqaan, diyaaradda saaran passengerka uuna keligii pilot ya, pilotka miyaa hawada ku bedeli karnaa? He is the only our pilot. Annagana passengergii baan nahay. Wixii aan u sheegayna si dhagan baan ugu sheegayna. Dadka West Africaanka, maraan West Africa ku noolaa, waxay yidhaahdaan waa hustlers, waa dad dhib badan, waa hustlers oo intaa wax isdaba. Marka waxay yidhaahdaan, marka waxa hagaajin waayaan oo xagga xagga, let us cook our brain, maskaxdeena balan karino. Waxaan rabnaa inaan maskaxdeena karino oo ku biirino caqligaas madaxweynaha, dowladda, maamulka Puntland. Waxaan rabnaa inaa dadku waa daalaya, waana gabadhan heesaha aad ugu xiisa qabtaa u malaynaya aad.
Iyo aad baan idinku mahadinayaa gabdhaha. Ragga waa mahadsantihiin, laakiin gabdhaha aad baa u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much, good job, thank you so much. Puntland ha noolaato, Soomaaliya.